Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilligan ka socda deegaanka Garasweyne oo ka tirsan gobolka Bakool.
Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada xalma ka gaari karaan caqabadaha waaweyn ee hortaagan ama ku horgudban shirka doorashada marka ay isugu tagaan magaalada Dhuusamareeb? Waa warbixin warka aad ku maqli doontaan.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo aada loo adkeeyey iyo shacabka magaaladaas oo soo dhoweeyey martigelinta shirka looga arrinsanayo doorashada Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweynena ku dhowaad 24 saac ayay xabsi ku hayaan dad diidan maamulka Hirshabeelle, waxaana dadkaasi ku jira haweenay carruur nuujinaysay.
Qaramada Midoobey oo soo dhoweysay shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo ee dhowaan ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wakiilka Qaramada Midoobay oo kulan ku leh magaalada Kismaayo.
Taliska ciidanka AMISOM oo sheegay in ay dejiyeen qorshihii lagu sugi lahaa ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya.
Dowladda Ingiriiska oo dhalasho siinaysa kumanaan ruuxa ka soo jeeda dalka UK ama Hong Kong.
Iyo laamaha ammaanka dalka Ruushka oo xabsiga dhigay boqolaal dibadbaxyaal ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad 31-ka bisha koowaad ee Januari sanadka 2021. Warkana duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, anigoo ah Farxiye Xuseen Cali iyo Burhaan Diine ayaana si wadajira usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool waxa uu sheegayaan in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab inuu xilligan uu ka soconayo deegaan la yidhaahdo Garas Weyne oo gobolka Bakool ka tirsan. Wariyaheenna Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullahi ayaa telefoonka toos ugu jira arrintan ka wareysananaa. Maxamed, soo dhowow, sidee tahay xaaladda, maxaase khasaara?
Aada u mahadsan tahay. Maanta gelinkii hore waxaa dagaal uu u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ku dhex maray deegaanka Garisweyne ee gobolka Bakool. Ciidamadan ayaa waxa ay galbinayeen koranyo ganacsatada degmada Xudur u rarneed oo baqdin awgeeda ku xayirnaa degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Laba maalin ka hor oo ay kasoo dhaqaaqeen Ceelberde ayaa waxa ay intay wadada soo socdeen ay la kulmayeen miilooyin Al-Shabaab horey wadooyinka u gelisay, kuwaasoo qaarkooda baabuurtii ay wateen ciidamada ay la qarxeen, halka kuwo kalena ay ka saareen. Laakiin maanta dagaalka dhexmaray ururka Al-Shabaab iyo ciidamadan galbinaya kolonyada ganacsiga ayaa waxa uu khasaara la sheegayaa in ay ka badan yihiin ilaa iyo 5 oo ka mid ah ciidamada dowladda, kuwaasoo dhaawacyo soo gaaray. Inkastoo aan xaqiiq rasmi aanan u haynin xogta ka dambeysa khasaaraha ciidamada oo soo gaaray, sababo la xiriira anteenada amaba isgaarsiinta degmadaasi ee qaybo ka mid a gobolka Bakool oo ay jiran tahay. Laakiin ilal ku xog dhow maamulka gobolka Bakool oo aan la hadalnay waxay inoo xaqiijiyeen inay jiraan dhaawacyo soo gaaray ciidamada dowladda ee la socda kolonyada ganacsiga, inkastoo ay weli dagaalku uu qaybo goosgoos uu yahay oo meelo ka badan ama meelo badan oo deegaanada gobolkaas Bakool ay u galayaan ciidamada ururka Al-Shabaab. Laakiin hadda dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda waa uu istaagay ururka Al-Shabaab, balse waxa aanan soconin waxaa istaagay dhaqaaqii kolonyada ganacsiga ee ku wajahnayd degmada Xudur, iyagoo oo ka cabsi qaba in mar kale wadada loo sii galo. Dhanka kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay shalay ilaa iyo habeen hore qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Bakool ka dhacay duqeymo oo ay fulinayeen diyaaradaha Maraykanka oo ciidamada dowladda garab ka siiyey duqeymaha ururka Al-Shabaab loogu geysanayay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ma jirto hadda khasaare rasmi ah oo ciidamada dowladda ay xaqiijiyeen oo uu soo gaaray dagaalkan, laakiin inta la ogsoon yahay shantaas qofood oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegaya inuu dhaawac ka gaaray dagaalka maanta ka dhacay Deegaanka Garisweyne ee gobolka Bakool.
Waaya Maxamed, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gaadiidkii aad sheegtay in ciidamadan ay galbinayeen sahayda siday, iyaga maxaa xoga ood ka haysaa wax gaaray?
Aada umahadsan tahay. Gawaaridaas ganacsiga u raran ilaa hadda ma jirto wax khasaara oo gaaray, markii laga reebo baabuurta galbinaysa ciidamada dowladda oo hor socday, kuwaasoo khasaare soo gaaray. Laakiin sida aan ka warhayno ama xogta aan ku helnay, ma jirto wax khasaaro hadda gaaray baabuurta ganacsatada degmada Xudur u raran ee hadda ay galbinayaan ciidamada dowladda qaybta 60aad ee xoogga dalka.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, wariyaha KNN ee gobolada Baay Bakool ayuu ahaa. Dabcan wixii kusoo kordha dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan wararkeena soo socda iyo barnaamijyadeena, ama waxaan ku qori doonaa boggeena radiokulmiye.com iyo Facebookeena, halkaas isha ku haya.
Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada xal ma ka gaari karaan caqabadaha waaweyn ee ku horgudban doorashada Soomaaliya kadib marka ay isugu tagaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud? Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warbixintan ku eegaya.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd ku dhawaaqay kulan deg deg ah oo iskugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir iyo hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu socdo muddo 3 maalin ah, sida ku cad war-saxaafadeedkii Villa Soomaaliya, iyadoona loo asteeyey inuu qabsoomo inta u dhexayso 1da ilaa iyo 3da bisha Febraayo oo maalinta beri ah ka bilaabanaysa. Ku dhawaaqista kulankan deg dega ah ee madaxweyne Farmaajo ayaa yimid kadib kulan uu madaxtooyada kula qaatay wakiilada beesha caalamka ee dalka, xilli uusan dhaqan gelin baaqii maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in 30ka bishan oo shalay ku beegneed ay iskugu yimaadaan kulan wadatashi ah oo looga hadlayo xalka gaarista khilaafka ka taagan doorashada. Sidoo kale war-saxaafadeedkii shalay laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha kulan deg dega uu iskugu yeeray xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo dhacaya 5ta bisha Febraayo kuna beegan maalnimo Jimco ah. Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in shirka Dhuusamareeb ay madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyeen beesha caalamka, ujeedka la kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana uu yahay sidii uu u weydiisan lahaa muddo kororsi.
Shirkaas waa shirkii oo la filayay in wax ka soo baxaan. Waxaana la socotaan dalka waktigiisa wax yar baa oo haray. Marka kolay shirkii dhuxurka ka soo baxay waad aragteen in madaxweynuhu hadda shir degdega ku baaqay oo maamul goboleeda bisha 1da bisha 3deeda, labada baarlamaan aqalna ugu yeeray bisha 5teeda. Marka kaasaa dalka waxay gelisay shirki weyn oo ah in ay wax badan ku hoos qarsoon yihiin. Marka kolay waa arki doonaa bal bisha 1deeda iyo bisha 6da wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Wax kale ma ahana, shuqul uma lahan inuu baarlamaanka ugu yeero maaragtay waqtiga gabagaba u yidhahdo labadii aqal baan isugu yeerayo degdega. Macnaheedu waxa weeye waqti kororsi hala isiyo, 2 hal sano hala igu daro, gacantaa loo taaga weeye macnaheedu. Taasuna waxay keenaysaa dhib aad u fara badan bay keenaysaa. Marka muhiimaddu intaas weeye.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo horey usoo martigelisay ilaa iyo 3 shir oo xal loogu raadinayay khilaafka doorashada dalka ayaa kan maalinta beri ah loo ballamay waxaa loo arkaa in uu yahay kii ugu adkaa, maadaama wakhtigii loogu talagalay inay dhacdo doorashada madaxtinimo ee dalka ay ka harsan tahay wax ka yar 9 maalin. Sidoo kale shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmaya xilli aanu weli xal laga gaarin 3 qodob oo udubdhaxaad u ah khilaafka ka taagan doorashada, sida dooda gobolka Gedo, xildhibaanada baarlamaanka soo aadan ka soo gelaya gobolada waqooyi iyo guddiga doorashooyinka oo la tuhunsan yahay inay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo hay-adda nabad sugidda ee NISA. Balse dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxa ay qabaan in madaxweyne Farmaajo khilaafka doorashada dalka uu ku soo dhex tuuray qodob afaraad oo doodiisa wato, kaasoo ah ansixinta 13-ka kursi ee matalaada gobolka Banaadir, waxaana arrintaas si weyn uga soo horjeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Balse Brofesor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan waxa uu qabaa in shirka Dhuusamareeb ee maalinta beri ah loo ballamay uu yahay fursad dahabi ah oo soo martay siyaasiyiinta Soomaaliyeed si ay xal uga gaaraan khilaafka hareeyey doorashada.
Waxayna tahay shirkaas waa shirkii la wada dhowrayay, waa shirkii dadkoo dhan ugu yeerayeen, isla markaasna dowladda iyo intaa lagu jiray oo Qaramada Midoobay iyo dowladaha iyo bulshada rayidka iyo kulliba ay xoogga saarayeen shir isugu yimaado lagu xaliyo qodobada ismaandhaafka uu ka jiro. Waxaa ugu dambeeyey labadii dowlad goboleed ee laga sugayay liiska in ay liiskii soo direen, taas oo dowladda federaalku ay shardi ka dhigaysay kaa marka lasoo diro inaan kaa ku dul shaqayno. Waxaan u arkaa marka inay Ay fiican tahay aad iyo aad, oo waktiga inkastoo ciriiri yahay, laakiin in saddexdaas maalmood loogu baaqay, marka dadkoona aad bay usoo dhaweeyeen.
Afartii madaxweyne ee dalka kaga horreeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa midna shaki aysan gelin wakhtiga ay dhaceyso doorashada dalka, iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedkiisa, marka laga reebo madaxweyne Farmaajo oo in ka yar 9 maalin ay u harsan tahay, welina aysan caddeen in dalka ay doorasho ay ka qabsoomi karto.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa maanta aada loo adkeeyey. Shacabka magaaladaasi ku noolna waxay soo dhoweeyeen martigelinta shirka looga arrisanayo doorashada Soomaaliya. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Bulshada ku nool caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo dhoweeyey shirka dhowaan la filayo in lagu qabto magaaladan Dhuusamareeb, kaasi oo ah bayaan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ayaana aragtidooda ka dhiibtay, waxa ayna xuseen inuu yahay shir la filayo in guulo la taaban karo ay ka soo baxaan laguna gaaro go'aamo wax ku ool ah. Dhinaca kale, waxa ayna shirka soo dhoweeyey guulna ku tilmaamay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo shirka martigelinaya. Waxa ayna ugu baaqeen cid walba oo tabasho qabta inay kasoo qayb galaan madashan lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Tan iyo markii go'aankani oo uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa diyaargarow iyo soo dhoweyn, waxaana xusid mudan in sanadkii tegey magaaladan lagu qabtay shirar looga arrinsanayo masiirka dalka, iyadoona kani uu noqonayo kii afraad ee Galmudug martigeliso. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban ka soo saaray kulankii shalay madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha ugu sarreeya beesha caalamka. Qoraalkan ayaa lagu soo dhoweeyey kulanka uu madaxweyne Farmaajo isugu yeeray kulanka madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa ay soo dhaweynayaan shirka uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka magaalada Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalkan kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa intaasi ku daray: waxa aan ku boorinaynaa hogaamiyayaasha Soomaaliya in ay heshiis isku tanaasul ah ka gaaraan si deg deg ahna loo fuliyo noocii doorasho ee 17-kii bishii Sebteembar, ayaa lagu yiri qoraalka. Shirkan ayaa dadka Soomaaliyeed waxay ka qabaan rajo wanaagsan iyo in ay kasoo baxaan qodobo hore loogu dhaqaajinayo hanaanka doorashada Soomaaliya, maadaama muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya ay ka hartay wax ka yar 10 cisho.
Magaalada Kismaayo haddii aan eegnana markaana, James Swan, ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo wafdi u hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa James Swan iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa haatan kulan la leh madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Kulankan ayaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo weliba arrimaha gobolka Gedo sidii xal loogu heli lahaa, maadaama magaalada Beled Xaawo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkaas ayaa la xasuusan yahay in khasaaraha ugu xoogan uu ka soo gaaray dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi, iyadoona kuwoodii ugu liitay ee waxyeelada soo gaartana loo soo qaaday dhanka magaalada Muqdisho si looga dabiibo xaaladooda caafimaada.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa ku dhowaad 24 saac xabsi waxay ku hayaan dad diidan maamulka Hirshabeelle, waxaana dadkaasi ka mid ah haweeney caruur nuujinaysay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay xalay xireen afar ka mid ah dhalinyarada magaalada oo ay ka mid tahay qof haweeney ah. Dhalinyaradan la xiray ayaa shalay waxay Beledweyne ugu qayb galeen shirbeeleed looga hadlayo arrimaha gobolka Hiiraan. Dhalinyaradan oo afar ah ayaa xalay waxa ay ku hoydeen saldhigga booliiska Beledweyne. Nabadoon Cabdikariin oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xarigga loo geystay saddex ragga iyo qof haweeney ah, kuwaasi oo xireen ciidamada ammaanka Beledweyne.
Nabadoonka ayaa waxa uu sheegay inay carqalad ka dhalan karto xarigga soo laablaabta ee loo geysanayo dhalinyarada magaalada, isagoona ugu baaqay maamulka Hirshabelle inay la yimaadaan xal aan xarig ahayn.
Dhalinyarada la xirayna waa maqlay. Hadda qof muwaadin ah oo dhulkiisii joogo oo dambiile ahayn oon falasoo ku diran la qaban, oon waaran maxkamadeed loo gooyin oo maxkamada la soo xiray aysan dhigin, haddee